War cusub ayaan maantana saaxiibayadeena qiimaha badan ee ku xidhan barteena YouTube-ka Cabdalla Deeqsi inii haynaa maanta, balse waxaan markooda inaga codsanayna inay isku soo dhawaataan barnaamijka, sidoo kalena aad leegaraysaan asxaabtiina kale ee Facebookna oo share garaysaan si ay u gaadhaan dad badan oo ku xidhan baraheena bulshada ee kala duwan sida Facebooka iyo YouTube-keena iyo sidoo kale barteena kale Instagram-ka oo iyagana ay ku qoran tahay Cabdalla Deeqsi. Saaxiibadeena qiimaha badan, maanta waxaan falaaqeynaynaa jacaylka cusub ee hadda sida weyn usoo shaabaxay ee ka dhexeeya Sundus Saacid iyo sidoo kale Bilaal Bulshaawi ama madaxweynaha TikTok. Reer TikTok oo waxaan idin leenahay, madaxweynihiinii waxa uu maanta helay murwadiisii amba xaaskiisii koowaad ee siya mudnaanta koowaad. Halkiisa milyan ee followers oo inta badan idinka doonayana waa inaad gaadhsiisaan odayga ama madaxweynihiinii haddaad tihiin reer TikTok. Wow, amba reer TikTok waan ahay oo maxaad naga rabtaa? Haddaad tahay reer TikTok, Bilaal Bulshaawi followerska u saar. Anigoo reer TikTok ahaynba follow baan u saaray. Haye mudana, waad mahadsan tahay. Haddaba saaxiibadeenna qiimaha badan oo bartan ku xidhan oo waxaan maanta idin haynaa jacaylka Sundus Saacid iyo Bilaal Bulshaawi oo ah maanta mid niyo ah amba dabka laga soo qaaday, kaasi oo maanta jeclanay inaan idinla falaaqayno inta halkan ku xidhan een maalin kastaba usoo tabino xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadada cusub een maalintaas dabka ka soo qaadnay. Haddaba saaxiibka qiimaha badan oo waxaan maanta idin haynaa run ah, reality ah, live ah, Sundus iyo Bilaal Bulshaawi oo jacaylkooda baraha bulshada si weyn ugu soo bandhigay, iyaga oo xidhiir kalgacal isku muujiyey, sidoo kalena noqday lamaane si weyn looga hadalhayo baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka iyo sidoo kale TikToka iyo Snapchatka intaba. Adigu daawaday, wax ma ka og tahay jacaylka Sundus iyo Bilaal? Haddii aad wax ka ogeyna, maanta kadib waa inaad falanqayso amba aad daawato muuqaalkan. Markaad muuqaalkan daawato aad dhamaysatana, waxaad ogaan doontaa xaqiiqo kasta. Bilaal Bulshaawi waxa uu sheegay inay jacaylkiisa isagoo si live TikTok ugu jira ay tahay Sundus Saacid. Sundus oo ay muddo badan ay ku xamanaynay amba Dayax amba waxaan dhahdo wiilkii kale timaha dheeraa isna la joogayay inamo badan, marka qaar qolba qof lagu xalan jiray amba Diraac. Ugu dambeyn waxay kusoo biyo shubatay inay qaadato madaxweynaha TikToka oo ay si cad ugala dhex baxdo hablaha Soomaaliyeed ee qalantooyinka ah, iyadoo oo qalanja iyaduba ah. Taas ayaa sababtay inaan falanqeyn maanta ku sidayno, si weyn aan ugu falanqeyno barteenan gaarka ah ee YouTube iyo Facebook. Haddaba Facebook pagekeenana ka daawo, YouTube-kana ka daawo xaqiiqadan. Arrintan waa xaqiiq, waa mid la ogaadeen, waa mid la ogyahay, waa mid iyagu shaaciyeen oo ay si cad u sheegeen iyagoon cid kala gambanayn, ogeysiinayana cid kasta, dhalinyarada, faamiliga iyo cid kasta oo ay arrintani qusayso dhammaanteed. Haddaba saaxiib, ma ku faraxsan tahay inay Bilaal iyo Sundus noqdaan lamaane kusoo biira sanadkan 2022-ga baraha bulshada amba lamaananimada amba kasoo xorooba halkii mugdigii ee iskaaboolnimada? Qof kasta haa waa jecel yahay inuusan iskaaboolnimada ka xoroodo, laakiin dad badan ayaa jiro oonan markuu saaxiibka iskaaboolnimada ka xoroodo amba ha xaas yeesho aan ku farxin oo xataa qaarkood ka murugoodaan. Laakiin kaha noqon kaas waa xaas qalbiga ayuu dadka qabaa. Adiguna waxaad noqotaa ka ugu farxada badan ee markastaba ku farxa arrimaha. Sidoo kalena u ducee una share garay asxaabtaada kale si iyaguna ugu duceeyaan oo hay u taabsiiyaan 100,000 ee followers gaarsiiya amba 100,000 ee lee gaarsiiyaba muuqaalkan, si haw Bilaal oo ah madaxweynihiinii ahaa haw farxad badan u helo. Saaxiibayaal, maadaama isaga halkan ka sheekeynino, aad baad u mahadsantihiin saaxiibadeena qiimaha badan ee barta ku xidhan.